Anu Mustafa Cagjar waa ku saxsan yahay inuu ciidan intan la eg dhiso, waayo adigoo faramadhan oo intanba haynba oo sacabooleyoo meel fadhiya, bal hadda eeg, xataa in lagu yimaado waxaa dhaanta adigoo waxaad xataa maaragtay ku waabsatid haysatid, mogtahay? Waa ku saxsan yahay 100%. Mid uun baan ugu darayaa Mustafe, waxaan ugu darayaa waar saamiga saraakiisha federaalka ciidanka ee qaranka hadday tahay, kuwa mataqaanaa cirka, ciidamada cirka hadday tahay, iyo ciidamadan badduu dhisay hadday tahay Abiye, iyo ciidamadan kale mataqaanaayay maaragtay hubka waaweyna hadday tahay, saraakiisha maamusha iyo kuwa ku-xigaanka aba saamigii Soomaali ku lahayd, hadda eeg, saamigii ay Soomaali ku lahayd ha u soo gooyo oo yaynan ku ekaanuun qasna danyar iyo caruur iyo wuxuu hadalkiisu ku daray ahayd reeraha la kala celinayaa iyo dadka marka dee waxbaa la kala celinayo waxbuu ku daray ahayd. Anigu waxaan rabaa ciidamadan guutooyin dhan in xaggaa loo diro oy federaalismi noqdaanoo hodhow haddii ay in uun soo ruqaansaan ay wax dhacaan, ciidanka Etoobiya kala jabay oo laba u kala baxo, hubkii cuslaas la dhacaya. Eeg, marka guutooyinkii Soomaalidu way ka biyo diidayaan dagaalkii oo dhinaca kale ka soo jeesanayaan, soo maaha? Sir bay kuu keenayaan, wax kastaa dhici karta. Marka haddeer dagaalkii uu ku qaaday Tigree, ciidamada saraakiisha ugu sarreeya marka laga bedelo wixii ku-xigeenkoo dhan, waxoo dhan Tigree bay wada ahaayeen oo Tigree baa soo wada tababaro, qaar Tigree yaa ka buuxay iyo kuwo Tigreenimo aaminsan. Markii Tigree lagu qaado waa kuwiis wada dhiibay ee sidii awrtoo kale u wada maaragtay laamiyada u wada tugnaayay Tigree inama yaroo raamale ay hubka ka urinayeen. Madi fahamtay? Marka aniga waxaan rabaa habkan waa sax, laakiin yuusan ku joogsanin xoolaan dad iyo xoola dhaqatiya dad baan kala celinaya. Maalin xeerka Ciisaha la aqoonsaday baa wuxuu yidhi xeerka Ciisaha buu yidhi hadday Soomaali ku dhaqmayso waa ciidanaan casho kaa rabin buu yidhi, ciidanaan mishaar kaa rabin weeyaanoo laba reeroo Ciisoo doox ama biyo ama daaqsin isku laynaysoon ciidamo u dirnay oo kala dhex joogsanay ilaa hadda ma hayna buu yidhi, horena uma dhicin mana jirta buu yidhi. Mogtahay xagga gobolladan kale iyo beelahan kale aynu mar kasti ciidamo aanu dirno oo qarash nooga baxo oo qaar lagu dhibaateeya buu lahaa, mogtahay? Marka shacabka waxaan system kale in lagu maaragtay walaaleeyo oo lagu dhaqo, laakiin ciidankan ciidan Etoobiya ka hortegi kara, ku biiri kara, wax la qaybtami kara inay noqdaan baan qabaa. Waan ka baxay.
Niyo horta dee dadku hal arrin waa inay fahmaan. Horta Etoobiya afar waaxood baa loo kala maamulaa, field marshal baa la yidhaahdaa. Marka saamigu uunan qaldanayna waxa weeyaan afartaasaa loo kala qaataa. Laba hadda waaba la baabiyeyba, dhinaca ma shaqayso fadhigii koonfurta ma shaqeeyo, kii waqooyiguna ma shaqeeyo, labadii kalena annagii Oromaa kala haysana, bariga Ererge annagaa haysana. Waxaa laga hadlayaa waa field marshal. Ninkii New Booliska ugu sarreyn jiray caawa jagada uu joogay waa ciidanka bariga Ererge. Intaas oo dhalinyaro Soomaaliyahana waa ku jiraan. Si guud ahaan dhalinyaradu ma jecla Soomaalidu inay federaalka qorato, mushaarkooda yar, laakiin still waa waxaan gacanta ku hayno, wax joogana waa wuxuu isagoo ka sarreeyo. Qodobka labaad, hubka Itoobiyana noocaas u shaqeeya marka uu saxan yahay. Dhinacyada kale wixii gacanta ka maqan ee nimankaa qowlisada ay wataan mooyaane, hubkii bariga Ererge marka laga hadlayo dowlad deegaanka ayaa la yidhaahdaa, macnaha kafatoradiis waa dowlad deegaanka. Maalintii Axmaarada naar cagaha loo geliyey waa kii uu lahaa madaxweynaha Xabashidu, Madaxweyne Mustafa noo fasaxo hubka bariga. Ma states baa lagu jaangooyaa oo bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga kan. Marka haddaan las dhacaynin dhicina meesha hadda uu ka baxay, haddaan las dhacaynin arrimaha. Marka waa inaad fahanto nidaamka hadda wax loo wado inuu yahay mid lasugu tashaday ama xulufa ay jirto. Annaga iyo Oromo today xulufaa nahay. Waxaad ku ogaanaysaa markii galbeedka la aadayey hubkii Etoobiya oo dhan oo meesha yaalla basas bay raaceen. Xabashidii meesha joogtay basas bay raaceen. Xeryihii kalfatooradii ay joogi jireen Itoobiyaanku dhammaan waxaa lagu yiri taa iska badaaye, diyaaradihii baan maanta baranaynaa oo dhallinyaradeenii deegaanka u dhashay iskoolni deegaanka u dhashay iskoolwada laga furay oo dhallinyaradii jaamacadaheenna ka soo baxday Ay diyaarad ku bareen arteen iyagoo la wareysanayo oo ay sheegayaan duulimaadyada ay galeen iyo inta saacadood ay soo wareegeen iyo nidaamka wax loo baray. Marka ciidankii marka laga hadlayo, inaad ciidan xoog la hogaardinaya aad dhisato in lagu ogolaadaa waa siyaasadda. Hadda fiiri, mar madaxweynuhu hadlayay baan kuu daari, waa la isgaadayaa. Sabab annagu hadda dagaal hadda dee aan u baahan nahayna maba jiraba. Iyadii baa Etoobiya isduminaysa, intay ismaxduminayso biraheenaan anaguna dee qaadqaadaynaa. Soo dhow qarajo qoota. Dadku maxay la dhacayaan markaan soo qabto? Marka shoolada marka waa karkaraysaa, waa adag tahay baasha.
Og salaamay.
War ma duushaayo? Ma maqashaa? Khariidadan cusub ee hadda la hadal hayo.
Bariga Ererge ninka ugu sarreeya waa ninkan libaaxaan wey. Bariga Ererge haddaad maqashid, wiilkaas wey la ilaalinayo, soo maarti? Waa New Bolka ninka haysan jirin ma wax ku xiran.
War kani Soomaali maaha, kan iska dhaaf. Kani waa wax dhintay weeyaan.
Muxuu yahay?
Ma ninkani?
Haa, ma taqaanaa?
Ninkani ninkii galbeedka City maaragtay afarta siiyey Liyu Booliska shirqooley weeyaan ee laga bedelay markii Garfeedho loo dhiibay baa yaa mataqaanaa wax layska waabiyey. Tuug weeyaan kani.
Yaa kugu yidhi?
Yaa kuya dee cid kastaa kule, dowladoo dhan baa kule.
Ma janan baa ma janan baa ma sargaal baa dhul bixiya?
Waar ma bixi, ciidan ku jabiyey. Ciidan ku jabiyey.
Waxba kama jiraan.
Imise sargaal baa la xasuuqay?
Waxba kama Lagu seexday wey.
Imise sargaal baa lagu dilay? Ninka maaragtay ciidanka wax ka dhiga waa ninka Garfeedhe.
Falanqadaada qaado.
Waa nin geesiya.
Ninkan waa la yaqaanaa wuxuu yahay.
Waxba reernimaha ku difaacin. Waa xoolo federaal buu shaqeeya, Abiy u shaqeeyaa kani.
Ah, falanqadaada qaado. Falanqadaada qaado, muhiimiyaddu waa calaykum asalaam.
War heedhaniyow, waxaaba laleeyahay waan go'aynaayo Soomaaliya laynagu daraya. Marka arrintaa maxay leeyihiin?
Ya.
Soomaaliya laynagu darayaabaa laleeyahay. Anna de Soomaaliya haddii laynagu daro, Soomaaliya waa qabsan lahayne, laakiin wax baasaa la isku
War Soomaaliyana ma ogolaanana ma ogolin, wixiisoo gal baa la isku daraa, ma garat?
Niyow ma duushaayo, anigu kolkaan qiimeeyey Soomaaliya, horta kow madaxweyne ma dhacaha innagaa noqon lahayn. Midda kale haddii
Fahansan yihiin intaa inaad idhi ilaa iyo 1960 bay ka dagaalamayeen dhulkan ba iyagaa iska jaray be.
No, ma Soomaaliya haddii aan go'no oo gobolkan Ogaadeen uu wada go'o, barya la'aan madaxweyne waa innaga, waxba ma samayn karaan. Laakiin haddaan go'no oon Soomaaliya ku darsami weyno, dhibaatada hadda Etoobiya badla'aanta haysataan inaguna galaynaa.
Ma inagu?
Maxaan samaynaynaa? Waxan waa iska Soomaalidu, waxan dowlad bay iska noqon, ma ogtahay? Waxaan wax kaga qaadan
Niyow, inagu ma gelayno. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ama hadda arrimaha lagala hadlayo waa inaad fahantaa qararad cusub baa abuurmaysa marka lagu leeyahay. Annaga Soomaaliya kuma biirayna, qayb Soomaaliya kamid a nagu soo biirayso, Jubbaland ay ka mid tahay. Sidoo kale NFD shirkii Masalaani arrimahaasaa looga hadlay. Waa inaad wixii ay kuu duubnaadaan.
Haddee laakiin xageen xagee Jubbaland isu maraynaa? Wadan Soomaaliya dhan baabay noo dhaxayse.
Laa ilaha illa Allah Maxamed. Niyo ninka dhulka maba yaqaana bay leen miya? Jubbaland hal meel xitaa ma aha, ma garat?
Hay.
Koonfur Galbeedna waan iskaga imaanaa. Waxa weeyaan dhinacan iyo Baalina waan isaga imaanaa, ma garatay? Meeshii saddex webileyda.
Horta Etoobiya dhulkan Ogaadeen lay wada yidhaha inama wada siinayso. Hadda tusaale maabka la sheegayo, gobolka Shiniile ilaa Dirdhaba ilaa laba gobol oo Somaliland Jabuuti baa la rabaa in la siiyo. Innagana Etoobiya kolley waxay nagu qabsan doontaa magaalada Jigjiga, way nagu qabsan doontaa ilaa magaalada Qabri Bayax wixii ka bilaabma ayay inoo ogoshahay. Nidaamku waa sidaa.
Ma jirto, ma jirto arrintaas hal iyo raad male.
Ma ahayn miyaw Ogaadeen inta kale loodhanay inta la marka horeba.
Arrintaas hal iyo raad male inaad
Ma horta waxa waa odoros, laakiin sida Etoobiya balaankeeda ama nimankan Oromada balaanka u ahaa waxa weeye magaalada Jigjiga inay Etoobiya
Hadda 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 sow deegaanku Etoobiya ka mid maaha?
Ha.
Saudigan arkay maa Jijiga inuu magacyadii sii bedelayo oo xitaa magacyadii ajaanibtoo dhan laga wada saaray. Oo eeg, hal qodob baa inaadeer dee dadkeena horta kolley colanku gale cabsi kugu reebiyo wax Etoobiya la dhaho oo aad mar walba aad birotiga siisaan baa jirta ama aad hormarisaan, ma fahanti?
Oo Etoobiya maanta innaga ka xoog badan be.
Maya, inaad adigu odhan weydo, eeg, inaad adigu aad odhan weydo inaan halkaa ku qabsan doonay u badan tahay ee aad iska tidhaahdid meesha naf iyo maalgelinaba Etoobiya laga qabsan rabtaa, Itoobiyadii wada socon jirtay weyneyd baa kugu qufulan, ma fahanti?
May, laakiin firi ma dusha in yar baan ku tusayaa wax.
May, anu aniga kutusa intaadan in yar i tusin. Oromadu markay go'itaan ku dhawaaqda hawlo waaweyn baa u yaalla. Hawlaha waaweyn ee marka u yaalla 110-kii qowmiyadood iyo dadkii halka cadow lahaa meesha way ka baxeene. Oroma aan dagaal aqoonin oo inagu aan weligeenba ka adkaan jirnay oo annaga miciim nooga baahan baa